Saa ogtihiin, dagaalaa ku jiray. Ninka ragga ah markuu dagaal ku jiro, weliba hal qof aan ahayn ee tiim uu la dagaalayo, wax allaala wuxuu rabuu ku dagaalamayaa. Ummadda Ilaahay intooda kale waana fiirsanaysay. Marcos tiimkii waxau ahay aa iseynay, dadkii meeshaa la joogay afkii ilama soo gelin. Dhakhtar tiimkii wuxuu ahay dadka aa iseynay la joogay, afkii ilama soo gelin. Wadaadkan 45 jirka bidaarta weyn leh waa ii yimid, waxuu isku dayaa inuu fuusta ii riixo. Walaalkay, aan ku leeyahay, 15 sana aaladan joogaa, fuusta riix anaa ku baraayo. Aaladan dadka ugu waalwaalanaa fuusta intay soo riixaan aan YouTube-ka uga jeexjeexay. Wuxuu isku dayaa marka inuu raggii aan la dagaalaya isku soo dhex tuuro. Walba ayaga hadduu kasoo bilaabi lahay uu dhihi lahay ninkaas sii keeya nimanka la dagaalayeen saaxiibaday ah, in asoo xaas leh ee dhahaan waa lagu cunaayey oo gabadha way sinaysanaysay, qalad weynay ahayd. Asina inuu waxaas dhaho asoo guur soo maray qalad weyneed inuu hadduu kasoo bilaabi lahaa, xitaa fuustadu waa u reexmi lahayd. Nimankii wuxuu ku yidhi nimankaas wax kasta ay sameeyaan waa ku saxan yihiin. Hooyaday inay dhilo dhahaan way ku saxan yihiin. Aniga inay dhahaan isheeg naag uu xalaal ku qabay aa hortiisa lagu waxwaxeenayo way ku saxan yihiin uu dhahay. Ha, anna jawaabtan ka bixiyey waa ku saxnaa. Hadda maskiinu iska soo dhigay. Marka xalay markaan qabtay aan ku raaxaystan karbaashay, hadda maskiinu iska dhigay, video soo duubay baasaaye. Ani waxaa kuu sheegaa, qofka waa dilaa lagu xukumaa. Qofka hadduu guur soo maray uu sina galo, freedom killer soo dhawow abixin, uu sina galo baasaaye dilaa lagu xukumaa. Walaalkay, fuusta riixa is leedahay, Yurubaad joogtaa. Saddex maraa hadda video kaa save garaystay adoo dhahaayo ninkan guys dhagax in lagu dilo waayo soo maaha. Haye, bidaar weyne, Yurubaad joogtaa, anaad waxaad ii balaminaysaa dhagax in lagu dilo. Saddex video aan kaa haystaa, looyaradeeda waa u diray. Adoo bidaar weyn isdiyaari. Fuusta beella miga edaa horta oo macaan ah, nacallaa bidaartaada ku taal GB-ga ah, aan wax uu hadal aqoon, afgarooc ah. Waa ninka intuu meel kuusoo fariisto ku dhahaay, fiir, meel kuusoo fariisanaya wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, guys, haddaa og tihiin qofka markuu weynaado dharkaa ku yaraada. Goblon cunuga abtiguu ahaa og dharka markuu weynaado, hooyo dharka waa ka yaraada, hooyo dhanaa labaa dhanaa labaa u dhaha. Xigmadaa iga dhiga rabtaa adoo 45 jira bidaartu intaas ku marayso meelaa soo fadhiisane burciida oo burciidaay. Qofka hadduu weynaado dharka ayaa ku yaraada. Hii, waxaas xigmadaa waa kaa dhegaysanay, dhabarkaan kaa taabanay, hore u soco, waa kuu camirnay. Haddaan fanaaniin nahay, haddaan tiktokaranahay. Haye, gabdhaheeni aa waxaa tiri live soo gala. Walaalkay, waxaa rabtaa inaad fuusto riixdo, rag aan isdagaashannaha isku soo dhex tuurto. Fiiri, dhiiqaystayaashii ugu waaweynaa aaladdan oo qabiil wax ku difaaci jiray aan indhaha ka fiirsanayay, because waxay ogaayeen in aniga laigala horeeyey oo dumar laygala hadlay. Fiiri, indhahay naga fiirsanayeen. Waa soo dhex gashay. Waxaad rabtaa inaad fuusto riixdo, adaa fuusto isku riixay. Waxaa rabtaa inaad fuusto riixdoo tiraahdo CK aa wuxuu dhahay asagoo guur soo maray gabaraa ka sinaystay. Aniga waa hadlay, aniga bisaana hadlay, ma dhihin shan qofaa ila joogtay. Adiga adaaba gabadha sii ceebeenayaba oo dhahaayo CK gabadhaasuu ka sinaystay, dhagaxa lagu dilo. Adiguma markhaatigii noolaayaad ahayd? Goblon, gabadha waaba sii ceebeynaysaaba adig, gabadha waa sii ceebeynaysaa. Ma markhaatigii noolaay oo jooga ahayd adiga? Waa kow. Ta labaad, Yurubaad ku nooshahay. Saddex video oo waxaan kaa hayaa aad dhehaysid guys, ninkaa in la dilo waayo mahano, ninkaa in la dilo waayo mahano. Bidaar weyne, fiidiyoyaas looyaradeeda waa u diray, ka soo gudub. Waxaan kaa rabaa marka inaan kaala hadlo. Adiga dumar aa u hadashid ma xumo, wiil Soomaaliyadaa tahay. Bidaar weyne, aad dumar u hadashid ma xumo. Adi iyo dumarka say isku tihiin marka? Walaalkay, ii kaadi, bidaartaana iska qaaday. Walaalkay, adiga iyo dumar say isku tihiin? Ii kaadi marka. Dumaraa igala hadle, no problem, wiil Soomaaliyeedaa tahay. Adi iyo dumar see isku tihiin marka? Dumarka Soomaaliyeed aaladan iyo adiga see isku tihiin? Fiidiyogan fiirsada.
Adiga pick me waa dhaaftay, waa kala haysaa, ma fahantaa?
Kufsi maaha waxaasi, kufsi maaha. Kufsiga horta waa xay? Kufsigu maanu ahayn qofkood ku samaysid oo wuxuuna raalli ka ahayn haddaad ishumisid shufka ubico.
Gabadhaan caan caan dhalo waay, aaladaanay joogtaa, fikirkeeday ka hadlaysay, aqoon uma laha xariifkan. Wuu soo qaatay, wuxuu rabay meel meeshaanuu ku fashilmay oo u kala kici weyday, uu ku wareersan yahay inuu ku shito, reaction uu ka bixinayo. Fiiriya, gabadha fikirkeeday ka hadlaysay. Qofka fikirkiisa laguma colaadiyo, qofka fikirkiisa laguma colaadiyo. Gabadha fikirkeeday ka hadlayday. Ninkan waa soo fadhiistay, gabadhii uu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Pick me iska dhaaf, adiga kala haysaa tahay, saasaa u kala haysaa." Gacmihiina waa tilmaamay. Makaasaa ani dumar igala hadlayo? Bal aaladan intaa ku soo wareegtaan, 15 sanaan soo joogee, anoo gabar dumar ah u gafaayo oo saas dhahayo soo hela. 15 sano iska dhaaf, gabadhaan haddeertaan oo gabadhaan qaba inta lagala hadlay aan uga jawaabay. Waa kala haysaa uu leeyahay. Fiir, waa kala haysaa gabadhiiyuu ku leeyahay maskiinta ahayd, waa kala haysaa. Jawaabka bixi marka ninkaas aan marka anigu wuxuu leeyahay dumaraa kaala hadlaa. Walaalkeeyo, hal su'aalaa ku weydiinaa marka. Gabadhaan aa ku lahayd waa kala haysaa oon waxba kuu geysan, Soomaali maahan, dumar maahan? Walaalkeeyow, gabadhaan dumar maaha miya? Jawaab iga sii, waa kaaga fadhiyaa. Adoo qof reaction ka bixinaya gabarh Soomaaliyeed oon ku aqoonin oon waxba kuu geysanin inaad tiraahdo waa kala haysaa, gacmihiina aad tilmaamto, qodob waay. Waana gabarh Soomaaliyeed walaalkay. Ka soo tag taas, taas ka soo tag. Saa og tihiinba, yarkan wuxuu nagu soo galay kac fadhiiso samee, dhalinyaro masaakiina oo guri jiingad ku jiro oo aan laga yaabo inay qadeenin, igu salaam ka taxaba bush abe. Okay, waa u camirnay. Anigi iyo Soomaali Gamera xataa u tagnay. War wiil Soomaaliyeed waa Talyaaniga ku dhibanahu dhahay. Intuu ayadoo qorax jirto oo samar ah shan jaakad soo xirto, wuxuu leeyahay: "Burciidoo, aniga noloshaa ila hartay, nolosha aniga intay qabatay i qaawisay." War walaalayaalo, midkaan yuu ku dhufanine, aa u camirno. Anigiyaa u tegey, bush abtiyaa sameeyey, bush abtiyaa u sameeyey. Soomaali Gameraa kaxaystay. Annaga xitaa bush abka noo diraa dhahay, waa kuu samaynaynaa. Sharma Boyaa u tegey, bush abkiyaa loo sameeyey, waa u camirnay. Haye, hore u socaan dhahna. Gabdhihii wuxuu yidhi: "Live soo gala, haye, horteeda isku kala qabta, kac fadhiya sameeya." Gabdha Soomaaliya joogo intuu daaqadda soo saaray wuxuu leeyahay: "Kac fadhiista, futada kala qabta, kac fadhiista." Day gameka markaa dheelayno waxaan ka xishoonaa gabdhaha nala dheelaya kac fadhiista inaan u dirno. Gabdhihii wuxuu leeyahay kac fadhiiso. Asaga kuwa la dhashay ma rabo in live inta lasoo saaro kac fadhiiso loo diro. Fiiriya, saas ayadoo ay tahay oo aan ka yaabanna gabdhihii viewska ku raadinaya Soomaaliya joogay, ayuu gabdhihii masaakiinta ahaa isla laftirkoodii uu ku shidanaya lifekiisa uu saa u bahdilaa. Hadda muuqaalkaana idiin daaraayo waa gabdhihii u camiraayey oo lifekiisa soo koraayay. Muuqaalkan fiir, muuqaalkan, muuqaalkan fiir.
Idinku dhaarshe, kuwiin si loo qoray meeshaan fiir. Dad noocaan ah ay daawada gastiga iyo dhacfadhi burcido kuwiin si loo qoro fiiri. Kuweyn aragsanaa rabaa in la qorayaa kuwiin aragsan.
War isiiya marka, war isiiya hal mar dhalinyaro, boxing matchkii waxaasa noo dambeeye. War isiiya. Gabdhihii masaakiinta ahay ee u camiraayey ee kac fadhiisa uu dhahaayey oo walaashiis wuxuusan u diraynin iyaga u diraayey, hadduusan u bahdilaya ka war. Wuxuu leeyahay mataqaanaa nuucaana i daawada fiiri, kuwiinsa u qoraysa fiiri. Luuqad English in la barta aqoon ma aha. Burciidow burciidaay, burciidow burciidaay, idinkoo u jeedo aa horumar sameynaa. Horumarka aaway gacanta ninka keliya waxaa noqotay intuu soo caanbaxay aniga aa u camiray, busha baa u sameeyey, Sharma Boy u camiray, dhabarka aa ka taabanay, 3 biloodaa ku saqiirtay. Adigii dumarkii aaladdaa laydin kala qabtay, 6000 ee ku daawanaysay hoosaa u soo dhacday. Ninka keliya waxaa tahay 3 bilood afkaagaa ku saqiiriyey. Gabdhihii way ku ixtiraamayaan, kac fadhiisay kuu samaynayaan. Bal maa waxaaga isku haysatid? Bus abtaan beenta ah, labadan eray oo beenta ah, waxaan beenta ah waaba lagugu camiraybe, maa bal iska haysatid?
Gabdhihii masaakiintu ku kibray saanoo kale usoo saaraya. Wuxuu leeyahay noocaana noocaana cidaawada fiiri, wuu bahdilaa. Gabar gacmo go'ana usoo koraysa oo masaakiin ah, waxaa iga deji qashinkaaniyo ay daneeda u gacmo go'an tahay. Gabdhihii waa ku kaceen. 3 bilood gudaheeda ninkii aa u kala kicinay isaga iyo gabdhihii saanaa kala dhex marta, fiiri.
Guestiga haddaa soo gasho, hoos cid laga soo jiida mala. 1400-na daawanayso. Hoos haddaa joogto, cid ku qasbaysa mala. Guestiga haddaa soo gasho, macnaheedu annaga waa kusoo qabanaa. Haddii lagu soo qabtana oo aada aalamiitaynin, waa lagu tuuraa. Waa ku salaama, layga dhaafo. Wixii isqarxi rabana bartooda ha ku dhintaan. Fartun wadani soo dhawa badan.
Reer baadiyo qaniiska tahay aabaha wasi.
Waa idiin sheegeen isqarxi rabaan.
Waxa neeftuurka yeeraya nin mis dagaalooyin ah, gabar waay. Wax isqarxiraw bartoodaa ku dhintaan, asigii gabdhaa la kala haayaayid. Walaalow, ilowsha dhowidaa. Ani hadda maanta walaalkay ay dhehaysa, walaalkay, walaalkay, ilowsha dhowidaa. Adigay gabdhaa idinkala haayay aaladan. Walaalkayow, ninkaanaa tahay, maadaa dumar u hadlaayo? Misku dheelaynaahe walaalkayow, walaalkay, misku dheelaynaa. Ilowsha dhowidaa. Burciidoo burciidaay idinkoo arkaayo aa horumar gaaraa, iga bedel. Burciidoo burciidaay idinkoo arkaayo aa tuugsanaa, iigu bedel. Walaalkay, walaalkay, ninka keliya waxaa tahay aaladan baanbaan inta lagu soo galay oo loo camiray 3 bilood intay u kacday hal mar asi hoos iskeenay. Wallaahi wiilkan qof kale hoos ma keenin. Maanta meeshuu jooga asaa isdhigay. Fiiri dumarka, maaragtay dumarka sidoodaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doorashadooda sax, doorasho la'aantoodana sax. Aaladan inaa ila aragteen ma ogi. Dhallinyarada ha kaa waalaan, laakiin anytime maku ag joogayaan. Dumarkan alaabay kugu dhaqanayaan, dharay kugu tolaayaan, gurigay kugu tirtiranayaan. Waxaa laga yaabaa lifekaaga inta daartaan xagga inay iska dhigtaanba eeba lifekaaga ka dhex bixi waayaan. Ninkii meeshuu ilaashanahay gabdhihii beentiisa dhegaysanaya, ilaahay kugu dhaarshay, nin isku soo duubaa ka hor baasaaye burciidoo an real time aan kuu sheegaa. Haddii aa weynaatay dharkaa kugu yaraanayo. Walaalow, ma haddaysan dharka igu yaraan, maxaa igu yaraa lahay? Canuga 5 jirkaa ogbey markuu weynaado inuu dharku yaraanayo. Waxaasay intay gabdhihii u dulqaateen aa loo camiray, aa madaxaas la saartay. Saaxiibka aslee gabdhaha iska soo horjeediyey. Fiir, 3 bilood asiga gabdhaha la kala hayday.
Hooyada iyo tii bidaarta weyneed.
Marka isugu jamaalka ugu badan markaan isaga. Guestiga haddaa soo gasho, hoos cid laga soo jiida 1400-na daawanayso. Hoos haddaa joogto, cid ku qasbaysa mala. Guestiga haddaa soo gasho, macnaheedu annaga waa kusoo qabanaa.
1400-aa lagu naxsan yahay. Guestiga haddaa soo gasho, 1400-aana daawanayso. Gabdho yar yar oo masaakiin oo Soomaaliya joogo 1400 ugu faanaa. 20,000 aa aaladan shalay naga daawanaysa. Haye, 20,000 aa aaladan shalay naga daawanaysa. Adi haddii inta isqaawisid oo fotada lagu soo jeedisa, xataa 20,000 ma ku fiirsanayso. GB yaro.